Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xadhigga ka jaray masaajid iyo madarasad cusub oo laga hirgeliyay xaafadda Qalax, taas oo dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dejisay dad danyara oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Masjidkan iyo madarasadani ayaa waxaa hirgeliyey Macadka Alhuda, waxaana xadhigga jarkii kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan macadkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xadhigga jarkani, waxaana ay ka sheekeeyeen qiimaha uu leeyahay masaajidka iyo weliba madaariska ay ardaydu wax ku baranayaan.
Waxaan leeyahay dadka xaafaddan degani nasiib bay leeyihiin. Binadii ugu horraysay mar hadduu Baytullaah iyo nuurkaa laydiin shiday baa idiin bixi doona. Nuurkaa ha laga faa'iidaysto, xaafadda idinkuna xaggiinna ka nuura.
Saaka masaajidkan maanta la furay, Ilaahay mahaddii, nin kastoo dhisay, hay-adda Alhuda iyo kuwii soo bixiyadee meel kastabaa ka keeneene ka caawiyey, aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dhismi ugu horreeye ee ka hirgalaa deegaankan Qalaxee dadka la dejiyey, dad badan oo kalena la doonaya in la dhisay in muddaaba in la soo raro oo la dejiyo.
Masaajidkan iyo madarasadan la socota oo hay-adda Alhuda ay ka hirgelisay deegaankan cusub ee la dejiyey dadka oo halkan Qalax ee loo bixiyey iminka Sabab Barwaaqo, sida dadka markaa magacaanu ka maqlaynay. Masaajidka iyo madrasadaas oo runtii markii baahidii jirtay aanu aragnay, runtii mas-uuliyiintuna ay naga codsadeen, aanu ka soo jawaabnay. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin inoo dhammaystiran, saa quruxda badan inoogu dhammaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo hawshaa nagala qayb qaadatay oo maayarku horeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Run ahaantii shalay toole markay halkani gelingelinta cidlada ahayd iyo maanta way kala duwan yihiin. Waxaana khayrku ku jiraayoo ugu horreeya shaygii ugu horreeya dan guude laga dhisay inuu masaajidkii Ilaahay noqdo. Ummadi markay degaysa meel, waxaa ugu muhiimsan shayga ugu horreeya laga dhisaa inuu noqdo masaajid. Alhuda iyo walaasheen Faaduma Mullaba waxaan leeyahay Ilaahay jasahayd ka siiyo, iyo walaalkeennii ka soo shaqeeyey ee Abu Xasan Ciise Aljaabiri, waxaan leeyahay dhammaantiinba jasaakum Allahu khayran wajazaa. Ilaahay walaasheen Faadumana jannaha ugu bedelo oo Jannatulfirdowsa aclaa ha geeyo. Inta ka soo shaqaysa iyo dhammaanteenba Ilaahay janno aydinku bedelo. Run ahaantii masaajidkii iyo madrasadii oo bilow ah oo saddex galaas ah, annana waxaanu ballan qaadnay oo ku jirta dowladdayada hoose inaan madrasadaha meelaha danyarta laga dhiso macallimiintooda sidaanu kuwii iskuullada private-kaaba u kafaalad qaadanayno inaan u kafaalad qaadanno, oon halkan macallinkii macallimiinta laga ka dhigi doonta insha Allahu tacaala ay noqdaan kuwa ka qaataa mushaharka dowladda hoose. Aad baa idinku mahadnaqayaa. Sida aad la socotaan, iskuulkii 15-ka bisha bidhkii lagu kala guulaysanaya lagu kala baxayaa already. Muxuu ahaa, MCH kiina lacagtiisii waanu bixinay, dhismihii inay bilaabaan weeyaan. Soo raritaanka dadkana dee waxaa ilaa 1000 qoys oo u diyaaray. Waxaa yara joojiyey xaaladan COVID-19 ee ina haysataa oonu diyaarka uga sii jirno, oo raristii dadka iyo ay noqonayso xaaladahan taagan aynu ka baqanayno. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay naga ilaaliye. Oo ay kasii diyaargarow iyo inaan dadku isu iman iyo urur baynu ka ordaynaa. Kolkaa haddii la yidhaha dad baa la raraya, dee kii aqalka furayay iyo kii rarayay iyo jiinqadii iyo ummaddan baad meel isugu keenaysaa. Marka inta xaaladdaa lagu jiro ee iskuullada la fasaxay, raritaankiina saasaa lagu joojiyo, saasay ku yaro baaqatay. Insha Allahu tacaala markay hawshaasi naga dhammaato waynu rari doonaa. Ilaahayna haynaga badbaadiye xanuunkaa. Cid walba uu saameeyey, madow iyo caddaan iyo ma kala le, qof walba uu saameeyey. Dad badan baa waxay dhahaa innagu Islaam baynu nahay, inagu dhici maayo. Waddamo badan oo Islaam uu ku dhacay, laakiinse Ilaah uu naga badbaadiyo iyo inaynu ka diyaargarowno, inaynu ka taxadirno ayaynu u baahan nahay. Oo waxaa la yidhi naftaada ilaali oo nadaafadaada ilaali oo taabashadii badnayd iska daa. Taasina waxaan u malaynayaa inay dadkeennu inay u soo jeedsadaan oo ay wacyi qaataan oo u diyaar.
Canaqa Maciirsahan TV, Hargeysa.